Nidaamka nalka bilicda caasimadda Hargeysa ee habeenkii oo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay ugu deeqday dowladda hoose magaalada Hargeysa islamarkaana ay fulinayso, waxaa munaasabadii lagu taagayey hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaq iskugu jira ka jeediyey maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Waxaana uu sheegay in nidaamkan oo ah nidaamka cadceedda ku shaqeeya uu wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ugu deeqay caasimadda Hargeysa, kaasi oo dhan 2 kilomitir.
Birihii aanu taagnay oo arkaysaan oo light solar system ah oo uu wasiirka arrimaha guduhu ugu deeqay in ay hesho caasimaddu laydhkaas oo halkan laga sameeyo runtii, oo ay fulinayso wasaaradda arrimaha guduhu iyo hay'adda dhaay iyo dawladda hoose. Runtii waxtarkeedana la arki doono.
Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ka hadlay nidaamka laydhkan, ayaa sheegay in 2 kilomitir ay ugu deeqeen dowladda hoose caasimadda Hargeysa kadib markii dowladda hoose ay ku dhiirigelisay arrintaasi. Waxaana uu dadweynaha caasimadda Hargeysa wasiirku ku adkeeyey in ay ilaashadaan qalabkan, kaasi oo xusay inuu yahay nalkii ugu dheeraa ee caasimaddu ay yeelato, waxweyna ka tari doona iftiinka habeenkii ee magaalada Hargeysa.
Birahan soolarka ah waan ugu deeqay muxuu ahayey dowladda hoose ee Hargeysa 2 kilomitir oo ah leyrka soolarka oo si casriya loo dhigay. Waxaana weeye runtii soolarkii ugu dheeraa ilaa iminka aynu magaalooyinka dhigno weeye. Waxaa kaloo iyana aan u mahad celinayaa dowladaha hoose ee kale sida Burco oo kale iyo Berbere iyo oo runtii iyana bilaabay inay ku xidhaan magaalooyinka soolar. Isla markaa halkan waxaan jeclahay inaan ka sheego sanadkan haddii la yidhaahdo bajetka dowladaha hoose inay ku khasban yihiin inay dhammaan gobollada waaweyn ay ku xidhaan oo ay bajetkooda kusoo darsadaan soolarka si magaalooyinku ay u iftiimaan oo ay quruxda iyo bilicda u yeeshaan. Ayaanu iyaga laftoodana sanadkan dowladaha hoose oo dhan ku amri doonaa inay dowlad waliba bajetkeeda ku soo darto. Sida maayir ku-xigeenku sheegayna, kusimaha maayirkuna, runtii waxaa la samayn doonaa laamida airbortka iyo laamidan iminka aynu joogno oo runtii ah iyana halbowlo ah quruxda iyo isu socodka magaalada. Marka waxaynu rajaynaynaa inaynu dalkeenna horu marino oo aynu dhisanno oo ninba wixii uu ku tari karo uu ku taro.